Kuleyn ilaa waxaan soo galaynaa, ilaa halkan baan garaacaynaa. Hadda imaka waxa weeyaan anaku ilaa Hargeysa u soconnaa, Fiqi Aadan baan ku dhownahay. Sidaan baa u bilaabay, sida u furmatay ayay u socon doontaa. Iyakoo hadday de awood leeyihiin inay Looya Cadday galaan, Looya Cadda waxaad arki doontaa iyakoo isku dhiibay dowladda Jabuuti baad arki doontaa toddobaadkan gudaheegana waad arki. Hadalka aan ku leeyahayna waa hadal dhaba oo ka soo baxay raggii, ma garanaysaa, Ciise. Marka waxa weeyaan imaka si fiican bay usoo wada baxeen, si fiican oo cad bay usoo baxeen. Anaguna haddii toole si fiican baan usoo baxaynaa. Anagu waxaan nahay qaran baan nahay, iyaku waa beelo, Ciise waa qaran. Markaan kuleeyahay qaran, Soomaali oon xeer lahayn maan xeer lahayn oo dhaqan lahayn oo difaac lahayn.
Ismaqal wanaagsan. Falaqaynteennan ee dugsioo foolle oo xasaasi waxaan ku eegi doonaa dagaalka ugu cuslaa oo kala baxa oo ka qarxay beesha Ciise iyo Somaliland, khasaaraha ka dhashay dagaal xoog leh oo tan iyo shalay ka socday ee gobolka Guban, iyadoo ku eedaysa beesha Ciise in Somaliland ay si toos u weerartay beesha Ciise, isla mar ahaantaana dagaalka u dhexeeyey labada beelood ee Gudabiirse iyo Ciise uu hadda isu bedelay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo beesha Ciise. Waxaana beesha Ciise ay ku hanjabayaan inay soconayaan ilaa magaalada Hargeysa iyo in cunaqabatayn dhammaystiran ay ku soo rogeen Somaliland, laga bilaabo kastamka ugu weynaa ee Somaliland ee dhinaca xuduudda Jabuuti ilaa dhinaca badda iyo dhinaca ee dalka Itoobiya. Haddaba waxaan u mahad celinaynaa oo saacaddan aan dala hadlayno ku sugan garoonka diyaaradaha ee Jarmalka, iyadoo kusii jeedo gobolka Guban oo xaalad cakiran ay ka taagan tahay, madaxweynaha ee Guban State, Axmed Aadan Dhaayane. Madaxweyne, aad baan ku mahad celinayaa, soo dhow.
Waan dhow yahay walaalkay Maxmed Shine, waan dhow yahay. Waan kusoo salaamayaa adiga iyo ummadda Nebi Maxmed oo dhanba ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ogaaska beesha Ciise iyo gandadiisa iyo salaadiintiisa meel kastoo adduunka dacladiisa joogaanna waan soo salaamayaa.
Waa hagaag. Dagaal xoog lah ilaa iyo shalay soconayay, xaalad dhilo colaadeeda oo muddo ka taagnayd gobolka ee Selel ay Somaliland ugu yeedho ama Guban. Bal xaaladaha si guud noogu dulmar, xaggee wax marayaan?
Wallaahi waxa weeyaan walaalkayow, xaaladdu xoog bay u xun tahay. Sababta waxa weeyaan rag waxaa jira kolna, ma garanaysaa, kuu qoslayo annaku nabad baan rabnaa le, kolna, ma garanaysaa, aad siba aad u fahmayn. Maamulka la baxay Somaliland weeyaan dhibku wuxuu ka taagan yahay. Shalay toolena raggaa intay hub soo siiyeen bay beeshii Samaroon ay ku soo hubeeyeen. Markii beeshii Samaroon ay soo gashay waa la iska caabiyey. Markii dambe waxaa soo galay ciidamadii RRU oo si toosa u cabaysanoo laba gaariyoo qoryihii waaweynaa ay saaran yihiin. Kamay filinayn dowladdan dee inay weeraraysa. Hadday moodayaan xitaa dhanka kale rag baa lasoo dhigi lahaa. Ee waxay moodayeen dowladdu inay soo kala dhex galayso, qoryaashii unbaa lala dhacay. Mid waa taas dhimashadu, inkastoo haddana labadii gaari la iska caabiyey, gaari kaloo baabuurka oo niciisa uu lahaabaa la helay. Gaarigaa markaan waraystay, dhaawacii u dambeeyey lasoo qaaday takhtarka la dhigay aan waraystay, waxay ii sheegeen inay, ma garanaysaa, duruum yaroo duruumyadan ee dee dhulkan magaasaanada Yurubta dhexdeeda ama Jabuutiba magaasaanadeeda waa laga helaa, inay soo hoggaansadeen oo ay u soo duubto, ay soo arkeen oo loo galayba meel dhufays loo galay. Gaarigaana, ma garanaysaa, dad badan baa laga laayay. Adugu anaka dhanka iyagu markaan isku geynay dhimashadu 9 bay tahay iyo dhaawacna waan leenahay. Laakiin booda rag maalinba maalinba midbaa qaawan baa la yidhi. Shalay gaasitaankaa tolkay la gaaday. Waxaan kuu sheegay maantadan gacantii waxay ku jirtaa beesha Ciise weynay ku jirtaa dhulkii Ciise. Hadda waxaan kuu sheegayaa inay dhulkaygii uu xor yahay ee gacanta Ciise weyne ku jirto.
Dabcan waa khasaaro badan, 9 ruux, waana la arkayay muuqaalo lasoo duubayo oo laleeyahay maxaabiis baa la qabtay. Sidoo kale isla xaaladan waxaa laleeyahay waxay saamaysay gudaha Jabuuti oo durba kacdoon ballaaran baa ka dhacay, iyadoo la eegayo dadka shacabkee lagu laynayo Guban. Maxaa ka jira?
Waxa weeyaan dabcan waxa weeyaan beeshan Guban joogta iyo beeshan Itoobiya joogta iyo beeshan Jabuuti joogtaba waa dad meel midaata ah weeyaan, oo dad midaata ah oo nin kaskaba de xanuunkuu taabanaya. Marka kaa la taabto Etoobiya way taabanaysaa kuwa Jabuuti iyo kuwa Gubanba. Guban marka la taabto kuwa Etoobiya iyo kuwa Jabuuti baa damqanaya. Nin kaskaba dee tolkiisiiba halkaa u jooga maarki marka.
Aniguba warkaa waan maqlay, sida aad u maqashaan u maqlay, inkastoo aan xaqiiq aan doonin oo waayo waxaa dhaawacii baan ku tala jiray sidii loo dhaweynayay iyo telefoonkaan qabsaday ilaa shalay 10-kii ilaa xalay toole wakti dambaan ka seexday. Marka waxa weeyaan way gali meesha, way gali meel ka daran bay gali haddii sidan ay u socoto. Maamulka Somaliland waa laba maamul weeyaan oo haddee toole waxa weeyaan ma garanaysaa maamulkan Ciise dee uu ka tashanayaa, sida uu tashanayana waa sidii degdega badan bu waa inuu u tashado. Waayo waxaan dowlad maaha, waa maamul qabiil ku dhisan oo ayaa sidaa u galaya dadkii.
Maamulka Somaliland waraysyo badan oo aan kaa qaadayna waad ku sheegtay, dabcan horena waa loo ogaa in ay labuujiileynayso oo marna labada beelood isku hubaynayso, marna ciidamadeedu ay doonayaan in hubka ay la wareegaan, labada beelba ay gacanta ku hayaan. Ilaa shalay waxaa la arkayay dhaqdhaqaaq xooggan oo cadho ah oo dhacdadan ay sababtay oo la leeyahay waa in Somaliland ay isaga baxdaa meesha, ama ha heshiiyaan ama ha dagaalamaan labada beelood, laakiin haddii aysan waxba taraynoo ambalaas meesha ay ka noqotay inay isaga baxdo. Adoo ku hadlaya afka maamulka cusub ee Guban, aragtidaas ma qabtaa in Somaliland dhibaatadeeda ay isaga baxdo, ama labada beelood ha heshiiyaan ama ha dagaalamaan, iyagoo dhul ka dhexeeyaa?
Sida aan qabo waxa weeye Somaliland meeshan kama baxayso, iyadaana waxaan wado labada beeloodna beelna soo hogaamsanaysa oo wadata, beelna inay ka tirtirdoonayso. Laakiin waxa weeyaan intii hore oo dhan baa Ciise uu eegay waxyaabo badan, dulqaadka badanna kolkol doqonnimuu dhalaa. Laakiin waxa weeyaan xalay toole inaa go'aan laga gaaray baan anigu ku ogahay. Go'aanka aan gaarnayna ku aan imika halka kaada sheegayo maaha, waa go'aan siyaasiyiintii, jabhadihii Ciise iyo ma garanaysaa iyo dhaqankiiba ay ka gaareen. Go'aankaana sida u degdeg badan uu hirgalayaa, toddobaadkan gudaheed buu hirgeli. Waxaad arki doontaa dhulkii Ciisaha oo ka madax bannaan.
Maxaa ka jira in Somaliland ay ku dhawaaqday in beesha Ciise laga sifeeyo Lughaye iyo Seylac iyo dhulka ay degaan?
Dee afkiisa lala hayaaba, madaxweynaha afkiisa lala hayaaba, sidii aad u dhegaysatay wasiirkiina waa ka ansixiyaba. Afkii madaxweynaha uu ku hadleen buu wasiirkiina dhifiqna uu dib u raacay. Marka waxa weeyaan imanka su fiican bay usoo wada baxeen, su fiican oo cad bay usoo baxeen. Anaguna haddii toole su fiican baan usoo baxaynaa. Annagu waxaan nahay qaran baan nahay, iyaku waa beelo, Ciise waa qaran. Markaan kuleey qaran, Soomaali oon xeer lahayn baan xeer lahayn oo dhaqan lahayn oo difaac lahayn. Odayga arkaya waxaan ka ayaa ka hor jooga ummadda Nebi Maxamed ber hore Oroma soo geli lahayd, Ciisaa ka hor jooga. Ciisaa ma garanaysaa? Marka maanta waxa weeyaan dulqaad badan baan leenahay. Ogaaskaygu ogaas nabadeed weeyaan, ku dagaal ku degdega maaha, ku ma arkaysaa ilaa lala keensada. Dee haddeed waxay taagan tahay intii dulqaadkii la dulqaadanayey uu dhammaaday. Waxa weeyaan haddii tool waxaa lada jawaabaya, xabad baa lada jawaabaya. Haddadan waxaa kuu sheegaya dhulkii Ciisaa gacanteedu ku jiraa. Weliba waan sii soconaynaa, imanka laga bilaabo waa la sii soconayaa. Gaadiid dambe iyo wax isdhex mar dambe na ma dhacayso. Waa ciidanka haddeed waxaan ana ku weerarayn meel kasta ay joogaanba ciidanka waan weeraraynaa, waana go'aan. In badan baan ayaan nabad ka talinay. Imanka iyaka waxay ku leeyihiin ay dowlad aan warba wahaynba, dowladda Jabuuti waa dowlad ka gooniya oo calan isa leh oo goor kaste ma garanaysaa nabadda ku dadaasha ummadda ma garan. Laakiin waxay ay kaga dhigteen meeshan halkan joogtay dhexe, waxay ku leeyihiin ilaa waxaan soo galaynaa, ilaa halkan baan garaacaynaa. Hadda imanka waxa weeyaan anaku ilaa Hargeysa u soconnaa, Fiqi Aadan baan ku dhownahay. Sidaan baa u bilaabay, sida u furmatay ayay u socon doontaa. Iyakoo hadday de awood leeyihiin inay Looya Cadday galaan, Looya Cadda waxaad arki doontaa iyakoo isku dhiibay dowladda Jabuuti baad arki doontaa toddobaadkan gudaheegana waad arki. Hadalka aan ku leeyahayna waa hadal dhaba oo ka soo baxay raggii ma garanaysaa Ciise amba taliska joogay amba meel joogay, waa waxa dhaba oo waxa weeyaan haddii toole beeshan inaan aan ka safayno dhulka weeyaan. Waa anaga waxa weeyaan ciidamadan buurta ka yimiday ee Curo hogaaminaya iyo Dhifiqba way ka baxayaan, sida u degdega badan bay u baxayaana.
Waxaa soo hadal qaaday dabcan meeshuu ku yaalay kastamka ugu weyn. Sidee ay isu qabanaysaa kastamka Somaliland ayaa maamulaysa, Ciisena dhulkiisuu maamulanaya, say isu qabanaysaa maadaama uu yahay hadda sida loo malaynayo meesha ugu weyn oo dhaqaalaha uu ka soo galo maamulka Somaliland?
Waxa weeyaan hor marka dagaal la qaadayo siyaabo loo qaadaa jirta. Hawsha halkay ka galayso waxaan halkan kaada sheegaya maaha. Xalaytadan shirarkii la galay baan ayaan wax kaada taabanayaa.
Systemka wuxuu ku soo noqon doonaa beesha Ciise weyne gacanta ku dhigi doon. Degmo kastaba Ciise dhulkeega Ciisaa ka talinaya. Milooyi cadda kala soo bilow ilaa, ma garanaysaa, iniinaha Ciisaa ka talin doona. Gobollo xitaa waxaa jirta dhul aan ku leenahay, gobolka Maroodijeex la leeyahay, dhul baan ku leenahay, dhul weynoo baaxad leh. Reerkan waxay u dagaaltamayaan, ma arkaysaa, ee dhulkan ugu soo durkayaan waa kuwa inay xalaalaystaan bay doonayaan. Ma xalaalaysan karaan. Imanka iyo kiiba fidmadiiba kiciyey, fidmaduna ninkii kiciya isagaa dee wuxuu ka hela dee baan eegaynaa. Anaku ilaa imanka dhulkaygii baan u soconnaa, dhulkayagii baan u soconnaa ilaa, ma garanaysaa, dhulkayagii aan gacanta aan sidaa udu dhignana dagaalkan ku joogsanayo maaha. Iyo kaa bilaabay, bal waxay ka helaan ma eegaynaa. Ninkii ooyinta ku dambaysaan eegaynaa.
Maxaa sababayaad malaynaysaa in maamulka Somaliland la baxay uu beesha Ciise si gaara u bartilmaameedsado oo hadda ay marayso dhulkooda ha laga saaro?
Siyaasad baa ku yar dhex jirta. Waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti dhowr jeer bay hoosaan ula soo hadleen, uu diiday. Waayo wuxuu rajaynayey nimankii Yuhuudda. Ilaahay baaba kugu sheegayba Qur-aankaaga, Yuhuud iyo Nasaariba ha aaminin ku yidhi. Raggii uu aaminay faraintay ka dhigeen bay hawada u direen. Ma fahamtay? Meel uu iska soo qabto uu garan waayo, way jahfi ku wareereen. 100 jeer ba odayga uu soo dirtay oo inuu heshiis iyo waxyaabo Ismaaciil Cumarna uu adkeeyey, waa sida maqalka aan gaaray. Markaa maxaa la yidhi? Meeshan la soo weeraray xeebta waxaa degan Ismaaciil Cumar, ma garanaysaa, ayaa degan. Marka waxaa la yidhi bal inay waa kaay wax u iraha war Ciise waxaan uu ka wen yahay, waxaan uu ka wen yahay oo Ciise weyn baa jooga, dhulkii Ciisaa jooga, ma arkaysaa? Shalay toole weliba gaadnimay ku soo galeen, laakiin maanta waa kuwa hadday rag yihiin de maanta ha hor joogsadaan. Maanta bal Facebook iyo dhul aan soo fadhiistaana ha hor joogsadaan.
Talada Ciise
Ciisahana gacanta ayuu ku jiraa.
Talada Ciise ma Ismaaciil Cumar Geelle ka go'daa mise Ugaas Mustafe Maxamed?
Talada Ciise laba Cali kuma wada hadlaysaba, walaalkayow. Waxay ay ka go'do waa ogaaska beesha Ciise ayay ka go'daa. Ismaaciil Cumar waa siyaasi weyn, waa madaxweyne dal, ma garanaysaa? Laakiin markay arrin Ciise noqoto waxay ka go'daa Ogaas Mustafay ka go'daa. Ismaaciil dal buu xakumaa, laakiin Ogaas Mustafe wuxuu xakumaa saddex dal iyo wixii Yurub jooga. Ciise inta adduunka ku maqana isaga ayaa xakuma, dibad iyo gudaba meel quraataan ku soo ururnaa.
Xogaa soo gaadhay sheegaya in madaxweyne ahaan aad hadda deegaanka kusii wajahan tahay maadaama xaaladdu meel cakina ay gaadhay. Maxaa ka jira?
Waa run in adeer, waan baxayaa. Waxaan u baxayna waa dan Ciisan weeyaan, arrimaha kama hor dhacayo.
Ku dhawaaqidda maamulka miyay qayb ka tahay safarkaaga?
Imanka waxa aan kuu sheegayo, kolley waxaa la yidhi weriyahoo dhan wax ka war badan ma jirte, ma inaad waxa ila soo baxdaa doonaysaa? Waxaan kuu sheegay, Shiinow, iska sug, waad arki wixii ka soo baxa oo dhanba waad la kulmi doontaa. Ninka uda horeeye meesha aan u soo sheegayna waa adiga weeyaan. Waa dan Ciise waxaan u baxayaan ku yidhi. Meesha Ciise waxaan u dirayaa, ma garanaysaa, inuu khayr u soo socdo. Maamulkan isku sheegayaa dowlad iskutaagga iyo kaa iska qubay. Wuxuu markuu Ilaahay inuu ku baabiyo doonayo taladu ku siijiyaa. Waxa weyn anaka waxbay noo kordhiyeen ragga, aad bay u mahadsan yihin, waxbay noo kordhiyeen. Hadda imanka ayay arki doonaan, imankay arki doonaan, caqligu u soo noqon. Waayo waxa weeyaan anaka khayrun bay noo faleen, dhibaataday dadkayga u geysteen waa wax beri toole khayr u ah. Waxa weeyaan dhulkii Ciisahana gacanta ku jiraa gebi totalmo ilaa toddobaad gudaheedna waad arki doontaa oo maamulkiisiina uu taagtay oo dhistay. Dhulbahantaaba awal iyo kaa ka dhex shaqaysanayay, qaar bay ayay, ma garanaysaa, maamuus siinayeen, qaarna, ma garanaysaa, way xaqirayeen. Dubtii weeyaan wixii, ma arkaysaa, Dhulbahanta uu midoobay. Annagu Ciisena waa midaysannahay maanta, midnimaana wax lagu gaaraa, ma arki. Marka waxa weeye raggan waa lasoo afjarayaa, waa lasoo afjari. Marka dhibaatadaana waa dhibaatada iyo ku ay geysteen. Waayo waxa weeyaan annagu haddeed 34 sannadood wax ka badan baan dul qaadanay. Intaa wax ka badan oo dul qaadanna waa dulnimo, waa duyuusnimo, wax la qaadan kara maaha. Waa hablo iyo ciyaal waxa la soo galay, laysla soo galay meeshoo la ogaasanayay. Waa ku yaroo imanka 13 jira. Xalay markaan wareysanayay markuu takhtarka uu joogay, waa 13 jir ina yar aan hub sidan oo qori sidan. Waxaa laga helay baabuur cadilmay oo la laayay. Labada nin ee la qaatay xitaa dhaawac iyo waxba laguma soo qaban, xitaa hub laguma soo qaban.
Sawiro kaloo badan oo ay dariiqa ay marinayaanoo waa Ciise ay leeyihiin, Ciise maaha. Anaku meydadkaygii waan haysanaa dhammaantoodba.
Waagaag, madaxweyne, aad baad mahadsan tahay, madaxweynaha Guban State. Qaybta koobaad ee waraysigeenna, isla qaybta labaad oo noo soo socota iyo waxaan ku eegi doonaa arrimo xasaasi ah oo quseeya isla maamulkan iyo sidoo kale doorka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaggee ayuu ku dambeeyey dhaqdhaqaaqan cusub taageeraya midnimada Soomaaliya ee ka soo baxay galbeedka Somaliland iyo guud ahaan xeebaha oo muhiim u ah ilaalinta midnimada Soomaaliya?